Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisadda u dhexeysa dalalka Eritereya iyo Etoobiya cirku isku sii shareystay, iyo dalalka Ingiriiska, Turkiga, Norway iyo Jabaan oo soo farageliyey. Xaalka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadeena kale wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda TPLF oo ku dhawaaqday in Etoobiya isaga go-eyso haddii ay sii socdaan dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed doonayo in uu gumaado shacabka Tigree. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena kheyray ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka, waana barnaamijkeeni labaad oo maanta aad daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Bayaanka TV, inagu soo biir oo subscribe dheh si aad u hesho wararka ugu waaweyn dhacdooyinka Soomaalida iyo kuwa caalamka oo sida maalinlaha halkan ugu soo baahino. Waa hagaag. Waxaa sii kordhaya xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dalalka Eritereya Etoobiya, taasoo salku ku haysa arrinta badda cas, iyadoo Etoobiya damaceeda uu sii kordhay muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaana ku hanjabaysay in dagaal ama xeelad ay ku heli doonto marinbiyoodka badda cas. Inkastoo Etoobiya ay si cad u sheegtay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay dekadda Casab, tallaabadaasi uu ka cariisisay dowladda dalka Eritereya, islamarkaana qasabtay in Eritereya ciidamo kumanaan kun ah oo hubkooda u diyaarsan yahay ay soo dhoobto xuduudda ay la wadaagto dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka Etoobiya ayaa dhowr mar warbaahinta ka sheegay in Etoobiya ay waajib tahay inay hesho marinbiyood, taas oo dalalka gobolka ay u arkaan in Etoobiya damaceeda uu soo jiitamay muddooyinka ugu dambeysay, islamarkaana hadda uu yahay mid qar iska tuur ah. Etoobiya waxay sheegtay in tallaabo adag ay qaadi doonto si ay ku hesho arrinta badda cas, iyadoo madaxweynaha dalka Eritereya Isaias Afwerki uu si cad dhankiisa u sheegay in Eritriyaanku ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta arrinta badda cas. Ha yeeshee, waxaa goordhoweed si kulal arrimahaas uga hadlay dalalka Ingiriiska, Turkiga iyo Norway iyo Jabaan oo war-saxaabad soo saaray, kuwaasoo ku sheegay in Etoobiya ay joojiso arrinta damaca badda cas. War-saxaafadeedka ay sidii wadajirka usoo saareen dalalkaasi ayaa ugu baaqay Eritereya, Etoobiya inay ilaaliyaan heshiiskii nabadda ee labada dal ay gaareen sanadkii 2000 oo ay ku kala saxiixdeen dalka Algeria, kaasoo markii uu soo gabagaboobay dagaalkii muddada badan u dhexeeyey dalalka Eritereya iyo Etoobiya, iyadoo sidoo kale dalalkan ay ku baaqeen in ay labada dal ay dhowraan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Eritereya. Warbaahinta isku marinaya hadalla hanjabaad ah oo loo arko inay soo dedeji karaan dagaalkan laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Eritereya Etoobiya. Asmara dhankeeda waxay wadaa diblomaasiyad, arrin diblomaasiyad oo weyn, iyadoo madaxweynaha dalka Eritereya uu ku sugan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana heshiis maalgashi oo ballaaran oo lagu sameynayo dekadda Casab uu la saxiixday dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, taasoo loo arko in uu ciyaaray ciyaar kale oo culus oo Etoobiya ku noqon karto waran ka taagan, maadaama Etoobiya damaceeda uu yahay inay xoog kula wareegto dekadda Casab oo ay sheegtay inay lahaan jirtay 30 sano ka hor. Xiisadan u dhexeysa dalalka Etoobiya Eritereya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada loogu dareemayay Geeska Afrika oo ay dalalkan ku yaalaan, waxaana marar badan loogu baaqay dalalkan inaysan dagaal u bedelin arrintooda, islamarkaana ay ku xaliyeen arrin diblomaasiyadeed. Inkastoo Eritereya ay sheegtay inay difaaci doonto cid kasta oo kusoo xadgudubta arrinta badda cas, tallaabadaasoo loo arko inay tahay mid Etoobiya looga digayo in ay duulaan kusoo qaado dalka Eritereya. Isaias Afwerki oo marar badan wareysiyo kala duwan bixiyey ayaa ku hanjabay in Etoobiya ay la kulmi doonto cawaaqib adag oo la mid ah dagaaladii ay la gashay muddo hadda laga joogo 20 sano, oo uu sheegay Isaias Afwerki in mar kale cashar u dhigi doono Itoobiyaanka. Abiy Axmed dhankiisa wuxuu wadaa hanjabaadyada, iyadoo kumanaan kun oo ciidamadiisa lagu soo daabulayo xuduudda Eritereya, iyadoo marsii horeysay Bartamihii bishii ina soo dhaaftay, magaalada Bure oo ku taala xuduudda dhinaca Canfarta oo 80 kilomitir u jirta dekadda Casab ay gaareen saraakiil sarsare oo hogaaminayo sarkaalka hay-adda nabadsugidda sirdoonka ee dalka Etoobiya, Ridwan, kaasoo loo arko inay tahay mid ay ugu kuurgalayaan damaca Etoobiya siduu ku dhaqangeli karo. Inkastoo Etoobiya dhankeedu ay arrintaani dhowr mar sheegtay, haddana muuqato tallaabo cad oo ay qaadayso. Waxaan loogu digay Etoobiya in ay duulaan ku qaado Eritrea, islamarkaana ay la kulmi doonto cawaaqib adag. Wixii wararkaas kusoo koray barnaamijyadeen kale ay kheyr idinkugu soo baahin doona. Markaan, jabhadda TPLF ayaa ku dhawaaqday in Etoobiya isaga go'i doonto haddii uu joojin waayo weerarka joogtada ah uu shacabka ku hayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Saacadii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya u dhexeeya militariga Etoobiya oo doonaya inay soo afmeeraan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan jabhadda TPLF, iyadoo madaxda jabhadda TPLF dhankooda ay ku dhawaaqeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay cashar u dhigi doonaan militariga Etoobiya ay sheegeen inay gumaadayaan dadka rayidka ah, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha dadweynaha. Madaxda jabhadda TPLF ayaa sheegay in militariga Etoobiya uu yahay kuu beegsanaya dadka shacabka, islamarkaana tallaabadaasi waxay tilmaameen inay tahay xasuuq dagaal oo ay ku eedeynayaan xukuumadda fadhigeedu yahay Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed. Abiy Axmed oo dhowr mar lagu eedeeyey inuu geystay xasuuq bini-aadinimo oo ka dhanaa jabhadaha ayaa iska fogeeyey, isagoo sheegay in jabhaduhu ay yihiin cadowga gudaha Etoobiya. Uu sheegay in loo baahan yahay lasoo afjaro. Dagaalada Etoobiya oo socda muddo ka badan 3 sano ayaan ilaa iyo hadda wax natiijaha laga gaarin, iyadoo ciidamadu ay midba midka kale dhinac isku riixayaan. Waxaana jabhadda TPLF ay sheegtay inay difaaci doonto, islamarkaana deegaankooda ay ka xoreyn doonaan ciidanka militariga Etoobiya ay sheegeen inay gumaadayaan dadka shacabka. Marsii horreysay wareysi uu bixiyey jarnaalkii hore ee ka tirsanaa ciidanka militariga Etoobiya, islamarkaana kasoo jeeday qoomiyadda Tigree, Jenaraal Kinfe, oo wareysi siiyey warbaahin gaar ah ayaa waxa uu ka digay in Etoobiya haddii ay sii wado dagaalkan ay qasbi doonto in Tigree ay noqoto dowlad ka madax bannaan oo la mid ah sida dowladda Eritrea. Uu sheegay in Etoobiya ay noqon doonto mid kala gogooda. Wareyskaas ayaa waxa uu hadallo badan ka dhaliyey gudaha dalka Etoobiya, iyadoo qaarkood ay soo dhoweeyeen jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay waxa uu sidoo kale kaga hadlay in Tigree ay qayb ka noqon doonto dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya, oo uu ku sheegay Abiy Axmed nin uu adeegaya wadamada Carbeed, islamarkaana doonaya inuu xoog kula wareego dekadda Casab. Jarnaalka wuxuu sidoo kale tilmaamay in xalka keliya ee dadka Tigree ay u baahan yihiin oo keliya inay ka go'daan Etoobiya, haddii lasii midoobaan Etoobiya ay noqon doonto addoonsi ay hoos tegi doonaan Addis Ababa, taasoo uu ku sheegay in dadka reer Tigree loo baahan yahay inay isdifaacaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan gumeysiga ay ku hayaan ciidanka militariga Etoobiya. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaa kusoo afmeeraya. Haddaad ku cusubtahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.